Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur, waa maalin Arbacaa, waa maalintii 15aad ee Rabadaanta barakaysan. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyey Rabadaantan. Rabadaantana waxay u muuqataa, haddii Ilaahay farash kale aanu furin, waxay u muuqataa Rabadaantii ugu dambeysay adduunka, waayo dagaalkii uu kasii daraya, dagaalkii uu kasii darayaa, dagaalkii adduunka ugu dambeeyey ayaa maalin maalin ka sameeya. Waxaan ogaaday in wax qaldan yihiin, inaan adduunku uu kasii darayo, aanu sidii hore marnaba noqonahayn. Gumaadkii Qasa markuu bilowday 2 sano iyo 5 bilood ka hor, markaan arkay dadka halkay taagan yihiin, gaar ahaan dadka sunnaha ah. Dadka sunnaha waan ogaa halkay taagan yihiin, laakiin indhahayga waxaa sii furtay gumaadka Qasa ee 2023-kii bishii 10aad ayay indhahayga sii furtay. Deedna waxaan baadhay, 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 baadhay si aan wax uga qoro, si aan markhaati u noqdo waqtigan aan joogo, si mustaqbalka oo igu faa'iidaystaan. Haddii mustaqbalku caruur jiraan, dad badan ay 100 sano ka bacdi, 50 sano ka bacdi, 70 sano ka bacdi, bal inay ogaadaan waqtiga. Iminka Ilaahay baa garanaya in waqtigaas ba la gaarayo, waayo marxaladdu way kasii daraysaa, maalin walba ka dambaysaa. Inay nuclear gaadhaa laga yaabaa, nuclear inay gaadho ayaa laga yaabaa. Halkan waxa aan kusoo jeedinaya, haddii Ilaha yidhaahdo, dagaalka halkii ugu dambeeyey iyo fikirka muxuu ahaye reer galbeedka. Iminka dhowr sanaba waxaan lahaa sidayn moodin maayo, reer galbeedka badankeenu ma naqaano, waayo dhowr iyo soddonkii sano ee aan aqaanay reer galbeedka waxaan ogaaday inay iyaga ay ka siyaasadooda ku salaysan tahay, cilmigooda ku salaysan yahay, diin ku salaysan yahay, inkastoo aanay diinta aaminsanayn, Masiixiyiin ma aha, laakiin ay iyagu colaad ay ka timi halkaas ku ayna u galaan siyaasadda, ay u galaan, ay u noqdaan garsoorayaal, meelaha u qabsadaan bulshada laga xukumo si ay Islaamka u colaadin lahaayeen. Macallin oo kale u noqdo, ama jaamacad ha noqoto, ama iskuul u noqdo, askari oo kale u noqdo, siyaasi oo kale u noqdo, si uu Islaamka uu u colaadin lahaa. Sanadkii hore waxaan ka sheekeeyey wasiirka dagaalka ee Maraykanka inuu labadiisa gacmood mid ahaan cududa xagga xigta kilinkilada uu ku leeyahay tattoo ay ku qorantay kaafir, af Carabiga kaafir. Dagaalkii Ciraaq inuu ka dagaalamay 2003-dii, in uu yahay colaad, colaadiisu ay qalbi ka tahay inuu Islaamka laayo, Islaamka la dagaalamo, waayo isaga waxaa faraysa diintiisa. Shalay toole khudbadiisu waxay ku salaysnayd in Islaamka la joojiyo, inaanu sii durkin. Wiigii hore waxaan idiin sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu ka khudbadeeyey Munich ama Munchen, Jarmalka, 3 iyo 2 wiig ka hor, uu ahaa in dadka Islaamka ee soo gelaya Yurub ee aan caddaanka ahayn, ee reer galbeedka aan ahayn, la joojiyo si aanay u bedelin dhaqankeena wanaagsan buu yidhi. Isagoo xitaa caddaan maaha, isagoo waa Kuuba, waa nin madow. Marka ma madoobey, laakiin waa caddaan maaha, waa brown, waxa weeye bunni weeye. Marka khudbaddii shalay waxay ku salaysnayd, wuxuu kusoo hadal qaatay wixii la odhan jiray, haddaan xasuusta af Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa alxalbiya, balukaadi, bismillahi raxmaan, haddaan xasuusto waxaa la yidhaahdaa, Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa saliibiya ama saliibi, saliibi baa la yidhahdaa, alsalibiyuun ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeye taariikhda ma garanayno, laakiin dadkeenu taariikhda ma xiiseeyaan. Waxa weeye 1100-kii iyo waxoogay ayay Qudus tegeen, Falastiin, si ay Muslimiinta u gumaadaan. Boqorkii Ingiriiska ku jiray, boqorkii Faransiiska, kii Isbaanishka, Holandiiska, way soo xulfaysay si dadka Ciise kasoo horjeestay. Ciise waa Ilaahay bay yidhaahdeen, istakfirullah, aynu usoo gumaadno. Marka dhiigga qoraagii ka qoraya waktigaas waxa weeye 900 iyo waa 900 oo sano ka hor ama 880 70 meelaha. Wuxuu Qoray in dhiigga Muslimka ah uu sidii daadkoo kale u qulqulayay Qudus, magaalada Qudus, qibladii ugu horreysay Islaamka, kaasoo kusoo halqabsaday madaxweynaha, wasiirka dagaalka ee Maraykanka shalay toole. Welina waxaa taageera dadka Sunnaha, waa Turkiga iyo Carabta, Indonesiya, Masar, way wada taageeraan weli. Khudbadii buu ugu sheegay in Islaamka la gumaado, la qabto, lala dagaalamo. Uu qayliyay sidii carruurta qayliya, waayo dagaalkii buu ku khasaaray Iiraan. Marka qofkii aan taa wax ku qaadan, seeftu wax ku qaadanaya. Marka kuwan dowladaha, dadka anigu dowladaha lama yaabo, waayo dowladuhu waa iska tuugo. Dowladda qofka u haysta inay wax wanaagsan tahay waa tuugo la habeeyey oo dhacii laga dhigay iyo dilitaankii laga dhigay sharci. Dadkaa la yaabaa, dadka ayaan la yaabaa. Marka halkaasaynu taaganahay. Dagaalkii ugu dambeeyey wuxuu marayaa, Iiraan waxa ay garaacday maanta 11-kii 58 daqiiqa waqtigayga. Qatar intii ugu dambeysay raadaalkii ciidamada Maraykanka meeshii ugu dambeysay gantaalo badan bay ku tuurtay ilaa saaka ilaa maanta 2 saacadood bay naga horey mise 3 saacadood meesha Falastiinta la haysto. Libnaan iyaduna waxa ay garaacday meelo badan oo Yuhuudda waqooyiga Falastiinta la haysto. Marka dagaalku waa maalin ka dambe kasii darayaa. Maciishadii way kacday. Dubai madaarkeeda waxay khasaartay baa layidhi 1.3 milyan daqiiqad kasta. Maalin maaha, daqiiqad kasta 1.5 milyan ayay khasaareysaa daqiiqad kasta. Marka halkaasaynu maraynaa. Waxa aynu taaganahay wakti cajiiba, wakti u baahan Qur-aan akhriska lasii badiyo, salaada lasii badiyo, ducada lasii badiyo. Hablihii yaryaraa ee lagu gumaaday iskuulka, 165, iyagana waa la aasay, shalay baa la aasay. Weli maynaan arag dumarkii feministka ayuu ka hadlaya.